Sidaad la socotaan, sanadkii 2024-kii dalka wax soo saarkiisa ama GDP-giisu wuxuu ahaa qiyaastii 4 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Kobaca dhabtii wuxuu ku dhowaa ee dalku ku korayay 4.4%. Xawaaladii inoo timina waxay ahayd 1 bilyan iyo dheeraad, 1 bilyan iyo 100 milyan bay ahayd, taasoo u dhiganta macnaha ka GDP-geena ama dakhliga guud ee dalka soo gala 30% ilaa 25%. Ilaa heerkan ku tiirsanaantaynu ku tiirsannahay xawaaladuhu waa mid innaga inoo gaara oo aynaan la wadaagin wadamada aynu deriska la nahay ee jaarka. Etoobiya tusaale ahaan 4% ilaa 5 weeyi, halka innaga 30% ka tag. Kenya 3 ilaa 4 weeyi, Ruwanda 5 bay ka yar tahay. Sidaa darteed ku tiirsanaanta Somaliland xawaaladuhu waa mid inoo gaaroon cid alle cid inala wadaagtaa runtii aanay jirin, caadina maaha runtii arrintaas. Isla sanadka 2024 lacagta aynu dibadda u dirnay ee ku soo adeeganay waxay ahayd 1 bilyan iyo badh. Waa dalkeenu wax soo saarkiisu ma jiro ama uu hooseeya. Wixii aynu dhoofinayna wuxuu noqday 600 milyan. Marka lacag ku dhow 766 milyan ayaa deficit baynu galnay, isdhimida. Sicir bararku wuxuu ku dhowaa 9.4, almost close to double digit growth. Xaggaa inaan markaa ka soo celinno ayaa loo baahan yahay. Markaad si gaara u eegto sicir bararka cuntada, wuxuu gaadhay 13%, halka qiimaha sarifkuna uu 10,000 dhaafay. Dhammaan tirooyinkaan idiin sheegay waxay tilmaamayaan dhaqaale ku tiirsan lacagta dibadda uga imanaysa ee xawaaladda ah, laakiin qaab dhismeed ahaan u nugul sicir bararka, u nugul isbedelka ascaarta ee dunida. Haddii cuntooyinka iyo waxaan isbedelaan, nugeylkaas ayaa ku jira dhaqaalihi. Arrinta ugu muhiimsanay oo qodobka kobaca iyo sida kobaceenu yahay weeye. Dadkeenu waxaa loo soo diray, sidii daraasaduna xaqiijisay, waxay u isticmaalaan it for consumption, 100% consumption wey. Dhaqaalaheenu wuxuu ku socdaa ee korinaya. Maalgashigu aada buu hooseeyaa, wuxuu hoos ugu dhacay 8% GDP-ga ah. Marka wadamada dee jaarka oo kale, Etoobiya haddaynu soo qaadano, maalgashigu 25% buu ka sarreeyey. Kenya si had iyo jeer wuxuu ka sarreeya 18%. Marka dalalkani maxay heerkaa ku gaadheen? Kumay gaadhin lacag ay hayaan oo dibadda uga timaado keliya, laakiin waxay sameeyeen dib u habayn guniya baara oo nidaamkooda maaliyadooda iyo kaabayaasha deymaha oo ay adkeeyeen iyo nidaamka dhaqaale weynaha dalalkaasi leeyihiin oo isla la nidaamiyey baa lagu gaadhay halkaa. Haddii matalan tusaale ahaan sanadkii hore oo weli daraasadiisii Xamse iyo way joogaan sam tiimkaygii planningku ee xogtan soo diyaariyey, 5% kororka dhaqaalihii Somaliland ahaa, GDP-geenu wuxuu markaa macnaheedu waxay 2025 4.5 bilyan meelahaas u gaadhay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dadkeenii kororhkiisu, tiradii dadku iyaduna 3% ayay kordhaysaa. Marka GDP per capita ama calaa qof inta soo gelaysa $912 bay ahaanaysaa 24-kii. 25-kii waxaa laga yaabaa inay 30 gaadho. Waxaa ku biiray maxaa u dhexeeya 20, $18. Dadku markaa haddii la yidhaha dhaqaaluhu kordhay, way yaabayaan, waayo noloshooda kama dareemayaan, sababtoo ah waxaa la degaya korniinkii dadka ayaa kororhkii la degaya. Marka waxa la qorayaanu qorayno ee warbixinaha iyaga ku jira iyo dadku waxay noloshooda maalinlaha ka dareemayaan way kala tegsan yihiin runtii. Haddaba bangiga dhexe ahaan way noo caddahay caqabadda iyo dhibaatada halkay ka jirto. Waa mid qaab dhismeedka dhaqaalaheena runtii ku waajahan. Waxaan mudnaan siinaynaa oo imika gacanta ku haynaa nidaam macluumaadka deymaha iyo nidaamka diiwaangelinta damaanadaha, si deymaha dadku inay deyme helaan oo.
Ay bangiyada ugu xidhmaan ay u fududaato oo dabadeedna looga guuro consumptionka oo investment iyo productive sectorka loo guuro. Waxaanu sidaa ka baranaynaa wadamada jaarka iyo dunida kale oo markii ay arrimahaas oo kale ku dhaqaaqeen ay koror muuqda keentay oo ay ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryariba heleen deymo, dabadeedna dhaqaalaha xagga maalgelinta iyo shaqa abuurka ku kordhay. Runtii Somalilandna arrintaasi waa arrin ay ku qasban tahay inay samayso, waana howlaheeda gacanta lagu haya. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa casriyeynta nidaamka lacag bixinta qaranka, oo Somaliland waxay leedahay marka la eego sida moobilka loo isticmaalo dunidao dhan waynu kaga horeynaa, 95% weeye ama ka badanba. Dalal badan oo Afrikaan waynu ka horeynaa, xataa qaar nidaamkooda maaliyadeed inaga weyn yahay oo inaga qaangaadhsan yahay. Si kastaba, waxa weeye ujeedada markaa aan u baahnay waxa weeye aanu halkaa markaa nidaamkaa iminka gacanta ku hayna waxa weeye inay isku xidhmaan sidii daraasaddu ku talinaysay shirkadaheennii iyo bangiyada inay isku xidhmaan. Insha Allah sanadkan intaanu dhammaana isku xidhkaasi wuu noo suurtogeli doonaa. Kenya oo kale ayaanu wax ka baranayna khibrad u leh kadib markay isku xidhay nidaamyadeeda maaliyadeed sideenan oo kale wax wada kala furfurnaay. Waxay u soo kordhay daahfurnaan, xasilooni maaliyadeed. Somalilandna inay dhisto awoodda muxuu ahaa hay'adaheeda sidoo kale iyadoo la eegeysa duruufaha ay ku jirto oo u eegeysa waa laga maarmaan. Waxaa kaloo mudnaan noole oon iyadana gacanta ku haynaa maamulka suuqyada sarifka, oo dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay waxaa soo degaya ee dibadda laga soo iibsanayo. Kalsoonida sarifkuna waxay si toosa ula xidhiidhaa runtii sicir bararka iyo kalsoonida dadweynuhu ku qabi karaan nidaamkeena dhaqaale. Waxaan hoojinaynaa qaabka oo iminkaba aanu u samaysanay sistamyo aanu si toosa suuqa sarifka ugula soconno iyo sariflayaasha iyo siday u shaqaynayaan. Haddaba noo shaqeeya kaasi. Waxaanu si joogta u sameynaa kormeerka suuqyada iyo dadyoga sarifka ku jira si daahfurnaanta iyo howlgalladu u fiicnaadaan. Ugu dambeyntii, xakameynta sicir bararka iyaduna waa istaraatiijiyad weyn oo runtii bangigu uu xil badan iska saaro oo mudnaanna u leh. Sicir bararku iminka wuxuu ku yardhow 9% weeyi. Marka waxaanu ka dadaalaynaa in uu xaggaa dhaafo oo inaan hoos u soo celinno ayuu runtii dadaalkaygu yahay. Marka ugu dambeyntii, nuxurka isbedelada ka socda bangiga iyo isagoo kaashanaya wasaaradaha maalgashiga iyo wasaaradda maaliyadda waxa weeye in kobaceena dhaqaale aanu ku tiirsanaan consumptionka oo aynu ka guurno oo aynu gudubno kobac dhaqaale oo ku tiirsan maalgashiga iyo wax soo saarka gudaha. Xawaaladuhuna waa rabnaa inay ka gudbaan inay noqdaan wax sarifka inaga xasiliya ama isdhinka dhoofka intaa ku filan oo ay u gudbaan maaragtay nidaam uu noqdo kuwo inay u wareegaan. Waxaan moodaya halkan iminka 11% buu ahaa investment xawaaladda, inta badan waxay gelaysa consumption. Marka inay taasi kor usoo kacdo oo xagga maaragtay maalgashi ay assets iyo capital formations ay samayso ayaynu rabnaa. Banka dhexe iskuma aragno in xasiloonidoo keliya aanu ka mas-uulnahay dhaqaalaha. Waxaanu isku aragnaa in mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay casriyeynta iyo dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka sida uu iminka yahay. Mana doonayno xasiloonidu halkaan u soconno oo maaha dhammaadka. Waxaanu doonaynaa inaanu dhisno nidaam maaliyadeed oo sal adag leh oo casri ah oo la jaan qaada adduunka iyo himilooyinka qaran ee aynu leenahay. Xawaaladu sida dhabtaa xiliyo adag baynu kaga soo baxnay oo dalkeenu kaga soo gudbay, laakiin waxaa la rabaa inay xawaaladdu iminka qayb ka noqoto in dadka noloshooda ay barwaaqowdo oo barwaaqo la gaadho, iyadoo la adeegsanayo sharciyada adag ee bangigu dejinaya iminka gacanta ku hayo, kaabayaasha maaliyadeed ee aanu iyagana sameynayno iyo maareynta lacagta ee bangigu marka horeba mas-uul ka ahaa Bangiga Dhexe Somaliland. Markaa waxaa ka go-an in kobaca maanta uu noqdo horumarka waare ee berito. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan islaamaya.